Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, axbaabi. Miirna u Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeysa, please subscribe ii saar, saa u gaarno 8000 oo subscribe. Waa mahadsantiin. Maasha Allah, maanta waxaan noo wadaa barnaamij aad iyo aad iyo aad aad oo bulshada Soomaalida aad agtooda qiimo ugu leh, qaayana ugu leh. Insha Allah barnaamijkaas hadduu hore noogu sii soconayo, qeybta commentiga idinka sugaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mukulaasheeda waa carartay. Qaybta commentiga idinka sugaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkaas haddaa ka heshiin, barnaamij kalena maaha, waa sida hooyada Soomaaliyeed ee cuntooyinka ajanabiga u baran karto. Barnaamijkeena kaasuu ka kooban yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatana yaanyuurtaydii way kortaada gabartaan Luuna dhahaa, Luuna akay inta fiiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buuggan waa ujeediin, hadda ka horna waa idin soo bandhigaa jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin buuggan afaarahan iska dhaafa, afaarihii waxa waaye cadaanka cunaayeen, laakiinse all afaarahan oo dhan waa cunto oo healthy ah oo cuntada ajanabiga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay cuntadan oo dhan healthy waay. Haddii laga bixiyo solo baastadan oo kale iska dhaaf, laakiinse sida qudaartan oo kale, ukuntoo kale, uova ah ku qoran, ujeediin ya. Cuntadan oo dhan waa healthy, cunto caafimaad leh. Sidoo kale meeshaan waa ujeediin, cuntadana waa cunto healthy ah oo maasha Allah caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Maasha Allah. Hadda waa ka heeyaan war idinku daalinina, step by step ila socda hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii oo muxuu ahaay aa ka heshiina, insha Allah waa idin soo badin doonaa bidmillaahi albaari. Meeshaan waa ujeediin, qeybtan oo kale waa salmon, malaayga salmonka. Caafimaadka iyo mufiidka iyo jismiga bini aadanka wuxuu faa-iido u leeyahay waa ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calcium, indhaha nadarkaaga haduu daciif yahay inuu nadarka kuu siyaadinayo. Malaayga kaniiniyaasha oo indhaha badankooda waxaa laga soo sameeyaa madaxa malaayga, waaba la ogyahay soo ma. Mufiidka ku jiro malaaygana waxa waaye waa calciumka iyo aragtidaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana ujeediin qeybtan oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin qeybtan all waxaa ku taalaa cunto oo healthy eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Buugaagtan waxaan kasoo gatay makbacad oo Talyaaniga ku taalo, waayo maadaama aan soo bartay sida cuntada loo kariyo iyo cuntada ajaanibka oo kale, sida cuntada Suurida iyo cuntada Turkida oo kale aan soo bartay intaa joogay Masar. Maasha Allah, waxaa ahmiyadeyda siiyaa oo mar walbana aan jeclahay inaan cuntada ajaanibka aan aqristo, aan fiirsado, maadaama uu kan ku qoran yahay Talyaani oo luuqada Talyaanigana aan iskoolka u aado. Ahmiyad gaara ay leedahay inaan buugaagtooda aan aqristo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bugaagtooda aan aqristo oo cuntadoodana ahmiyad gaara eeba ii leedahay, waayo cuntada oo cadaanka ama sida Talyaaniga oo kale waxay u badan yihiin ansalaatooni. Talyaani bariisna makaa cunaayo, bariisku cunaayo hadduu u xiiso bariis, hadduu cunaayo bariiska cunan waxaa waaye bariiska waaweyn oo bariis Talyaani la dhihi jiray, yaa yaqaan, waaweynka oo ilmaha marka shubanka noogu dhacaan aan sii jirnay, bariiskaasay cunaan. Waxayna ku samaystaan pomodoro. Haddaa ogtahay su u mac yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin qeybihii waxa waaye. Haddana malaayga waa ujeediin, qeybtan oo dhan malaayga waa sidaa u samaysan lahayd. Cuntadooda qaar inkastoo ayadoo xoogaa ceeriin ceeriin camal ay jecel yihiin inay cunaan, laakiin maybe waad ka bedelan kartaa jadwalkaaga, waa bisleen kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, soup ha dhihin, waxaan ku dhahay salmon, wax walbo waxaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana ujeediin cuntada Talyaaniga waxaa u badan qudaarta. Ahmiyadooda waa qudaarta. Qudaarta zaa-id u cunaan cadaanka, sida ansalaato walbo oo waxaan ku dhahay waa wadankaa ugu imaaday lix nooc oo ansalaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, geedaana way cunaan. Waa adiga qamadi camal ay u ogtahay, qamadisana ma aha. Maasha Allah, zaa-id ay cunaan geedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida loo sameeyo iyo sida loo kariyo qaabkeedi waay intaa ka akhrisanaysaa sida loo sameeyo. Iyo haddaa luuqada Talyaaniga taqaanida, screenshot ka qaado. Waa kay. Maasha Allah, waa kuusoo dhaweeyey.
Aad ayaa uga helaysaa. Maxaan ku dhahay, Soomaaliya garow ma dhihi jirna umaleyna, garow caanaa lagu cuni jiray. Acuudu billah, maanta mootaaba raaxada naga qaaday. Meeshan waxaa ku yaalaa all spices, spiceska day, maasha Allah. Ugu imaa number one spices Talyaaniga waay, number one oo spices haddii la dhaho Italia ugu imaaneysaa. Lambarka labaad Indian waay spiceska Talyaaniga. Ani awal waxaan soo gadan jiray spiceska India, inkastoo hadeertaan aan badana hataa waxyaalaha qaarkood sida xawaajiga kaariga, kaari masala iyo waxaas aan kasoo gata maahane, xawaajiga badana aan hadda isticmaalo waa spiceska oo Italia. Meesha maxaa ugu jeediin? All spices waa ujeedin. Screenshot ka qaado, wuu ku anfacayaa, meel walbaa ka heli kartaa, sidaasaan u samaysan kartaa. Ma fahamteen? Buuggan waxa waaye buug ahmiyad u leh sida cuntada loo kariyo. Waa ujeedin, dukaamada maka waanaysiin baastada greenka ah, dadka dietka ku jiro kale wuu anfacayaa baastadan oo kale oo greenka ah oo spinachka lagu sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha inta ku jiraan oo dhan waa spices ya, ha u maleynina wax caadi oo iskaga sawiran. All waa spices, spices waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa kana haddana qaybtan waa spices, waa ujeediin, waa ujeedin, waa idin soo dhaweynayaa. Dhac, waa ka screenshot ka qaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caan wuxuu ka yahay spiceskan Italia, waa spices Italia. Hadda fiiri, Manaal Alcaalam cuntaday kariso badanaa waa naagta cunto karin 20 sano ka hor bilowday oo YouTube xilligaas ku bilowday. Manaal Alcaalam aa la dhahaa, Dubai ay ku leedahay madbaq alcaalamiya. Spiceskay ku sameyso all spices Italia waa, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa iiga caalamka waa u iibgeeyaan, soo maa? Aankee Morocco lagu gadaa, wadan walba, Masar hataa waa kusoo arkay spiceska Italia. Waa ujeedin, gabdhaha cuntada ka sheekeeyo ama muxuu ahaa gabdhaha cuntada sameeyo oo 3da milyan, 4 milyan haystaan, all spiceska isticmaalaan waa spiceska Talyaaniga. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Spiceskan saa u isticmaali laheyd iyo step by step halkaana kala soconaysaa. Dhac, waxaan ku dhahay waa isku darsanaysaa, suuqa ka doonanaysaa, waa isku darsanaysaa sidaa u baahneed iyo sidii oo jadwalka uu u qornaay. Listigaana raaciya, waa ujeedaa, ama listigan oo kale sidaan uu kugu imaanayaa, spiceskii rasmiga uu kugu noqonayaa. Ka faa'iideysi wacan hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana waxaan ku haysanaa sida loo sameeyo sauceska, ayaga naftirkooda spiceska kamid yihiin. Waxa waaye all wixii sauce ahaay meeshaan waa ujeediin, iyo spiceskiisa iyo sida loo sameeyo. Wallahi waxyaalo badanaa buugtaan ka faa'iiday, ma fahanteen? Buugtayda buug yar, buug oo hal iyo laba lagu soo koobi karo ma aha. Oo ujeediin, qaybtan isagoo noo maraayo, insha Allah aan waxaa idin tusi doonaa bugaagteyda kale. Waa ujeediin, buugtan waa kana bariiska idin sheega, bariis Talyaanigii yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bariis Talyaani iyo pomodoro iyo sadriga dijaajka, ma fahanteen? Intana waa ujeediin, buugtan hal iyo laba iyo saddex iyo afar ma kusoo koobi karo. Sagaal buuga ii taala, sagaal oo marba mid aan iska akristaa, oo haddaa aan ku dhaqaaqo inaan sameeyo cuntooyinkaasna uu ii toosayo, maasha Allah ii noqonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, qaybtan haddaa ka gudubna, asxaabteyda, koob iyo laba ma kusoo koobi karo. Videogan kuwada haddaan dhaho inta alaabta maacuunta isticmaaleysid iyo waxaas waaye. Inta dhan alaabta maacuunta waaye, wixii markaas siita oo jikadaada kuu anfacayo kale, sida maxaa la dhahay madbaqaaga alaabta u isticmaaleysid iyo waxyaalaha maqaskii oo kale iyo kan shiishiidka lagu furo. Iyaga badanaa geedkan waxay ku furtaan khamrada ay cuntada ku karsadaan. Allahuma najana, anaga khamro ma cabne. Intan waxa waaye isla waa alaabtii jikada loogu baahnaa oo muhiimadda ahayd, sida qalaadadii oo kale, kii ukunta lagu garaacayo, doolshada markaa sameysanayni. Kulli alaabtan oo dhan waa alaabtii jikada waaye. Waa ujeediin, dhac, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, haddaan ka gudubno, mooyigii kashaataa wuu ku jiraa, maasha Allah. Kii oo toonta saas lagu hoolayay, kii oo maxaa la dhahayay filfisha saan lagu hoolayay, isagana Kulli waa kaa ujeediin, soo maa? Maasha Allah, ujeediin. Almuhim, haddaa ka gudubno inta, wax walbana miisaan ayay ku samaystaan. Maasha Allah, waa ujeediin. Qaybtan waa miisaanka, qaybtana ujeediin waa kulli wixii madbaqi waa, mafahamteen? Alaabtii madbaqa, shookadii oo kale, sida fargeetada, qaandadoo kale, shabaqii oo kale oo wax lagu shabaqay, lagu shaandheynayo, kii lagu walaaqayo ukunta, kan yaro oo dharag dharag lagu siiyo isna sida ukunta iyo waxyaalahaas lagu garaaco, qaadadii baradhada lagu bixinayo, ada waxyaalihii jikada waaye, mafahamteen? Afaarahana waxaa waaye afaaraha oo qudaarta lagu samaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, afaaraha qudaarta lagu samaystaa oo ujeediin. Afaarahan kalena qudaarta iyo waxa waaye, maxay dhahaan, taawo, taawaan dhahnaa. Ayaga waxay dhahaan betola, betola. Anaga taabaan dhahnaa, taawada lagu dubto ukunta iyo ayaga badanaa qudaarta saasay u shiilaan, saasay dhahaan, sooma? Almuhiim, meeshaana ujeediin alaabta keegaga lagu sameynayay iyo step by step. Bacdeen wax walbo mitir iyo calaamad uu u leeyahay ayaga oo gaar u ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana waa ujeediin, qeybtan waa qeybta kareemaadka. Kareemka waxa waaye badanaa ayaga horta baastada tan la dhaho Soomaalida agteeda sharaf ku leedahay. Baasto Talyaaniga laga soo gaaray, laakiin baastada sharafteeda waa Soomaali. Baasta dhanaa la karsanaa, kareem cadaa lagu cunaa. Wax ka dhebaade suuqa baasto gaduudan oo waxaan ku dhahay wada yaanyo ah ama baasto cad, waxaas leeba yaalaaba suuqa. Intana ujeediin sida kareemka loo sameynayo. Waa kareemka hadda oo baastada ahay sida loo sameynayo, ukun iyo bur iyo waxyaalahaasa laga sameeyey, sida bashameelka camal waaye, laakiinse way ka yara duwan tahay oo waxay ku samaystaa iyaga badanaa ukun iyo maxaa la dhahayay buuro, isla kareemkii le waay. Intana waxaa waaye sida loo qasto kareebka ama malawaxeena Soomaaliga ah, kareebay dhahaan ayaga, shukulaatay ku cunaan, waa ujeediin. Iyo meeshaas qaabka iyo step by stepkii loo qasayay intana waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka. Videoga nagu dheeraana, asxaabteeda qaali. Ahmiyadeena iyo muhiimadeena waxa waaye sida cuntada loo sameeyo. Insha Allah qeyb labaad ayaan kaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraa. Qeybtaan waa ujeediin. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeediin. Ya waa isla soup oo dhowr nooc ah: soupka xumuska, soupka oo ah baradhada, soup waay soup. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana waxaa waaye shimbiri maa la dhahaa, geedka oo badda ku jiro, aaday u jecelyihiin. Aniga muxuu ahaay, hal mar dhadhamiil allergy aan ku leeyahay chickenka. Waa ujeedii chickenka, wixii chicken ah waa ujeediin. Waxaanoo dhan waa sida chickenka galka loogu fiiqay iyo waxyaalahaas. Buuggan waxyaala badan dhinacan qeybtan haddaa ka tagno, qeybtan waxaa waaye isla chickenka waaye. Waayo chickenka markaa rabtid inaad foornada gelisid oo kale, waxaa lagu leeyahay chickenka iyo maqaarka oo chickenka galka maqaarka hoostiisa spiceska geli, siduu hadhow dhanaankaas iyo dhacankaas uu chickenka hoos u galay iyo steak chickenka iyo waxyaalahaas waaye. Waa kay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Almuhim, buugga qeybtaana marownaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay hooy iga dami telefisyoonka. Qeybtaana waxaa waaye qeybta hilibka waaye. Hilibka waa kay, sida alla sidaa u baahantaha aa u samaysan kartid. Haddaa u samaysanaysa abuu beef, haddaa rabtid, haddaa u samaysan abuu foorada, haddaa rabtid, haddii birtaawada keligeeda buurada lagula dubaayo, sida anaga Soomaalideena aan u samaysano, digsi inaa dabka saarno, basal ku shubano oo la shiilayo iyo never ever. Kuwaan saas maaha. Hilibku waa waxaan ku dhahay dhandhanaankiisa afaarihiisa la marina, waa la xirxiraa, xirigaa lagu xirxiraa, taawada dabka la saaraa, taawada buuraa la marinaa, hilibku waa lagu dubaa, dhexda dhan ceeriina ku yahay haddii la rabo. Saasay u samaystaan. Adiga muslimka ah waxaa dariiqaas kaaga furan markii saas ay u dubtaan inaad geesdiir ku duubtid. Geesdiir markaa ku duubtid, isla hilibkiiyo wasladii aa foornada gashatid, Oo muddo saaca uu kuusii bislaado oo hilib bisil gudaha iyo banaanka uu kaaga noqdo. Hilibkaasna wax ka mac ma laha, intaanteen. Intana waxa waaye doofaarkoodii, waa lama sheegi karee, mala keeni kara banaanka. Intana qudaartoodii waaye, waa ujeediin asxaabteeda qaaliga. Videogu nagu dheeraaday, ma fahanteen? Yaa qaybtan qudaarta inoo joogtaa, ujeediin soo ma? Qaybtan qudaarta noogu ekeen doonaa insha Allah. Step two waa noo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Please-na waxaa kaa codsanaa channelka inaa meel dheer ii gaarsiitid siduu videogeena banaanka noogu baxo. Waxyaalo badan iyo barnaamijyo badanna waa noo soo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa kaya marka ayaantaan aan ka badiyey asxaabta qaaliga. Muxuu ahaay, waxaan kasoo baxay Yeman, haddana Qaahira 4 sano soo deganaa. Kasoo sheekeya la dhahay Qaahira 4 sano kahor, 5 sano ka hor siday ahayd iyo hadda see tahay, different u dhexeeya, laba different waaye. Insha Allah waana idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Channelka subscribe isaa, ii like garee, ii share garee. Kheyr iyo caafimaad idin dhaaf. Fi amaanillah, bye bye.